Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in saaka dagaal culus oo dib uga qarxay gudaha magaaladaasi kadib markii ciidamo Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay, wuxuuna dagaalku galay maalintii labaad. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegaya inay xaaladdu faraha ka baxday islamarkaana uu sii xoogeysanayay dagaalka, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu dagaalkani sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Wasiir Xasan Eelay oo u waramay Dalsan TV ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo duulay, wuxuuna tilmaamayaa in mas'uuliyadda uu qaadayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda maamulkaasi. Sida la ogyahay, dagaalkan ayaa salka ku haya muran xooggan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga suuqa xoolaha ee magaaladaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalka ka socda Baydhabo, waxaana dhinaca kale lasoo sheegayaa in isgaarsiinta ay jartay Koonfur Galbeed. Dagaalka waxaa ka horreeyay mid kale oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay halkaasi, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwo kale oo daacad u ah sargaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Niishow, kaasoo isna lagu eedeeyay qalqalgelin amni iyo sidoo kale inuu dhigtay jidgooyo. Xiisadan ayaa ku soo aadeysa xilli la filayo in Koonfur Galbeed ay aado doorashada, maadaama uu mar hore dhammaaday muddo xileedkii Laftagareen.